Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta farxad weyn noo ah magaalada oo jaadku ka maqan yahay. Waad arkaysaa suuqu siduu u camiran yahay iyo dadku sida u socdaan, howlaha ganacsigu sida u socdaan. 4 cisho oo keliya hadduu maqnaan lahaa, waxa laga yaabi lahaa inay dad badan taanjiri lahaayeen oo ay ganacsiga ka taanjiri lahaayeen.
Maanta waxaan dareemayaa jawi aad iyo aad u xun, maadaamaannu ahayn dadkii jaadka cuni jiray. Horta dhiiggii baana fadhiistay, laakiinse haddii uu sidaa nagaga maqnaado, waxaa laga yaabaa inaan howlahayaga iyo danahayaga gaarkaa wax ka qabsan lahaynba, inkastuu dhiiggiina fadhiistayba saaka oonaanu shaqayn karin.
Adigu maalintii ilaa imisa mijood baad cuntaa baad is leedahay jaadka?
Anigu maalintii ilaa saddex mijood oo jaadaan cunaa, ilaa laba mijood baan cunaa. Waan ku shaqeeyaa, laakiin inta badan waan ku shaqeeyaa. Laakiin maanta xubnihii aan ka shaqaynayo dhan way fadhiisteen oo way istaageen haddii uu saa ku maqnaado.
Kolkaa maxaa ugu wacan?
Ma imanayada aniga ma imanayada ayay isii fadhiisteen, ma imanayadaan ka sii naxayba anigu. Jaadka waxaan cunaa 2002-dii ilaa imika inta u dhaxaysa anigu waxaan ka sii naxayba ma imanayada la yidhi jaadka. Laakiin sidaa haddii lagu daayo wax waan iska qabsan lahayn oo ma ka raysan lahaynba xagga dhaqaaliyo xagga le. Laakiinse horta maanta dhiiggii una fadhiistay baa annaga.
Lacagta aad ku qaysha maalintii qiimeegu waa imisa?
Maalintii lacagta ugu badanaan ku qaylaa waa $5.
Dhaqaalo badan oo dalka gudihiisa ka soo gala way ku yar tahay dalka gudihiisa, laakiin waxyaabaha dadka Soomaaliyeed dhibta u keena jaadkaa ka koowa. Mar allaala markay raggu uu shaqo beelana wuxuu ku keenaa maskaxdiisa dhibaato. Jaadku waa qayb daroogada ka mid a. Dadka Soomaaliyeedna dhaqaalaan ka helnaaba yidhaahda. Haddii dadku wax waayo, ha u beddesho hadhuudh ama ha u beddesho waxyaabo kale oo dalka gudihiisuun laga isticmaalo, ma garan? Laakiin waxaa odhan lahaa jaadku dhibta uu nagu keenay annaga dhaqaalaha iyagii Somaliland oo idilba waxaa qaadataa Itoobiya. Wax qiimuu dadka ugu fadhiyaana ma jirto. Dadka raba inay shaqaystaan ha iibiyaan jaadka. Dhibaatooyin weyn baa naga yimida qaybta jaadka. Waxaana ka mid a dadka iyagoo taariiba, dadka iyagoo wada wada daroogaysan oo naftooda qaar buuqaan. Dhibaato badan buu dhallinyarta ku keenaa iyo dadka weynba, xitaa dhiiggoogaa hoos u
Maxaad ku leedahay kuwa le maanta jaadkii maantuu naga maqan yahay, dhibaato weyn baan ku qabnaa?
Waxay ku haddii Ilaahay baa wax bixinaya, addoomahana isagaa wax siiya. Ha iibiyaan hadhuurka, waxyaabo kalea ku beddeshaan, laakiin jibta dhibta jaadku leeyahay carruurtoodoo idil baa dhib ku qabta. Inanka ugu badani ma gaari karo 70 jir, ma gaari karo. Qofaan jaad cunin baa gaari kara. Had iyo jeerna dhibta ku sameeya maskaxda daroogu ku rida. Marka la baadhana cilmi saynis qolooyin ku eegay.
Carab, waxaad ka mid tahay dadka qaadka ka shaqaysta ama soo dejiya. Maanta maadaama uu qaadkii dib uga dhacay magaalada Boorama, sidee u aragtaa saamaynta dhib waddanka ku yeelanaya?
Wuxuu ku leeyahay saameyn badan buu ku leeyahay. Jawiga magaalada aad baad u dareemaysaa, dadka dhaqdhaqaaqooga iyo socodkooga. Macal kuwii tukanaya ayaana qaadka cunayn ayaa soo baxay oo soo bannaan baxay qaadka maqnaantiisa. Marka waxaad dareemaysaa meesha kaga muuqata inuu dadku ay noloshooda intooda badan ku xidhan tahayba qaadka, ku cunaya kuwaan cuninba.
Qaadku markaa ka waran shaqada qaadku waa noocee? Ma mid aad loo tabayaa, ma mid aan dadka u baahnaynba, ma mid dadka ku dhibaa? See u aragtaa qaadka shaqadiisa?
Aad loo tabayo. Dadka iminka waddanka ku nool ama gobolkan Awdal ku nool waxaad ka arkaysaa inay intooda badan ay qaadka shaqadiisa ay aad ugu nool yihiin, oo ma garanaysaa meesha miiska meel yaallaba waxaa ku nool ilaa 1000 qofaa ku nool oo islaanta ka sii qaadanaysa. Islaanta sagaashan 10 carruur haysa ama 10 qof haysa. Marka waxaad dareemaysaa inaa miis walba ay 1000 qof ku xidhan yihiin.
Qaadka maalintii ilaa imse inteen laba keenta magaalada?
Magaalada waxaa yimaada, maxaan ku dhahdaa, qaad ilaa, maxaan ku dhahdaa, 7000 oo kiilo ayaa yimaada.
Adu imse ilaa inteen labada keentaa?
Anigu waxaan keenaa, maxaan ku dhahdaa, 3500 kiilo markaa.
3500 kiilo. Okay, cash intee leeg baa kaa soo gashay lacagta qaadkaas?
Kaash fara badan baa naga soo gala oo ma garanaysaa waxaasi waxa shaqaalaha qaadka iyo dhaqaalaha, ma garanaysaa, cashuurihiisa iyo waxaasoo dhan ku baxaa. Dakhli badan baa gobolka soo gelinaa.
Imse qof baa kuu shaqeeya shaqaalaha waa mise?
Shaqaalaha way fara badan yihiin oo intaasoo miis baa shaqeysa, ma garanaysaa, 3800 oo kiilo garaam baa magaalada u qaybiya.
Shaqaalihii maanta kuu shaqeynaya ma iska fadhiyaan mise way shaqeynayaan mise way tabayaan shaqadii?
Maya, shaqada way taagan, way heegan badan yihiin oo qaadkan waa la sugaya. Qaadka Itoobiya xidhatay oo waxay ku xidhan, maxaan ku dhahdaa, waxaa jirta, maxaan ku dhahdaa, dee Itoobiya maanta yaa shirka jira. Marka taasaa maanta yaa dib u dhigta qaadka, una soo galaya qaadku ilaa soo galaya dadku wuu sara joogaya.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay dadku jaadkii aan u iman oo leeyihiin haba sidaaba ha naga maqnaadaba, sidaa kuma maqnaanayo. 50 sannadood bay Oromadu yaa khomtahay soo eelabaryaysay. Hal yom ma maqnaanayo jaadka, mana maqnaan karo. 50 sannadood bay eelabaryayaan inuu uu ka goyn.
Yaa khum oo maxay minagu yaa khum?
Yaa khum macnaheegu waa cuna, cuna, cuna. Markaa baalka 50 sannadood baa Oromadu eelabaryaysay.
Wax joogsanaya ma aha, wax ay ku soo furteen ducada. Way ducaysteen, 50 sannadood bay ducaysanayeen.
Waar qaadka laakiin ma noolaan karayno. Yaa dumarkii naga badbaadayaan, maxaan ku qaylaa markaa? Maxaan qabanaa? Waa dumarkaan daawanaa, waa dumarkaan daawanaa. Jaadka waxaan doonaa inuu jaadku noo yimaado, jaadkana waa la cunayaa, markaa dumarkana waa la nabadgelinayaa. Laakiin marka dambe markaa jaadka iyo aan haddii aan cuni weyno dumarka ma daynayno, marka qabsigaa badanaya, markaa jaadka noo keena, saasaan ka codsanaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aniga oo ah magacaygu Maxamuud Xasan, oo kuma lagu magacaabo boqorka gobolka Awdal, waxaan maanta magaalada Boorama gebi ahaan dadweynuhu ay aad iyo aad laamiyada ay ugu taagan yihiin waa jaadkii oo Itoobiya xidhatay. Maadaama jaadkaasi maanta Itoobiya xidhatay, waan u hambalyayn horta Itoobiya, waayo dad badan baa ayaa muxuu ahaa dhibaato ku soo gaadhay. Markaa waxaan doonaynaa in Boorama muxuuha reer muxuuha Itoobiya ama kilinka shanaad ay sidaasi ay uga xidhato muxuuha jaadka, maadaama jaadku yahay bahal aafa ah oo ummadda dhibay oo muxuaha khasaare geystay oo muxuaha dadkii danyarta ahaa dhibaato u geystay. Waar haddaan maanta aan soo helo 20,000 ama 30,000 haddaan soo helo jaad siisto, waar maxaa reerkii siinaya? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waar waxaan doonaynaa dadka reer Awdal, waxaan u sheegaynaa inay gebi ahaan horta jaadka iska joojiyaanba. Maanta laamiga waxaa u badan dadkii aan jaadka cunayn ayaa maanta laamiyada, laakiin
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waad arkaysaanoo waxaynaan hore u arag baynu arkaynaa. Magaaladoo dhan oo jaadkii soo geli jiray si rasmi u joogsaday maanta, maalmo kalena la filayo inuu joogsado. Kollay si togan iyo si tobanba waa looga hadlayaa. Intii jaadka isticmaalaysay ee u bogtay ee daba ordaysay maanta waa u murugo. Intii jaadka ka xumayd ee islahayd caafimaad ahaan, dhaqaale xumeen, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo dhinac kastoo bulshadaabana wuu dilaana, intiina waa u badhaadhaya barkhad. Jaadkaanu waxaan qabaa ra'yigayga inuu yahay sun iyo masiibo aan dawo loo hayn eegadan aan noolnahay. Habase haatee haddana dhaqaalihii iyo noloshii dadku uu rasmi ugu xidhan yahay, oo maanta jaadkaa iman waaye keliya ka jaadka cunayuun kama joogsan ee odaygii ama islaantii biilka uga soo saaraysay ciyaal laftigeegana uu ka go'ay bay ka dhigan tahay. Marka waxaan odhan karnaa waa balo loo baahan yahay, waa shay suna, shay dhibaataa, waa masiibo ina haysata oo inaan ka maarsami karin. Haddii la baadigoobo inta qof ee ama inta qoys ee ay ku xidhan tahay dhaqaalahoodu jaadka, tirabeel bay noqonayaan. Marka waxay tahay uun ra'yigaygu wuxuu yahay jaadku inuu joogsado bulshadeenna caafimaadkeega ku jira, caqli ahaan iyo jir ahaan iyo bulsho ahaanba caafimaadkeena ku jira, dhaqaalaheennu kobcaya haddii aynu jaadka iska dayno. Muhiimadda waxay tahay un jaadka istaagaan. Waxaan hubaa maanta haddii ay intii dhaqaalay nagaga bixi jirtay Jabuuti magaaladeenna ku noqoto, waxa isbeddel weyn baa la dareemi.